Waxaanan xukuumadda u sheegayaa, waa markii labaad ee mas-uulka walaalkay aw ciidan ila yimaado. Maalinta dhaweyna weliba rasaas baa annaga waxaan ka xishoonaynaa in askartayadii baa waxna yeesha la yidhaha. Anigu mas-uul qaran baan ahay, xildhibaan qaran baan ahay, dastuurka iyo waddankan u dhaartay. In rasaas la iila yimaadaana waa xaaraan. Waa markii labaad, Somaliland oo dhan ha ogaato. Weliba bara saabkaad soo magacaabatay awilala yimiday, anoo marnaba isagoo anaan doonan. Markii horena Hargeysa ka dhacday, iminkana aan ummaddeydii ka dhacday, deeq u geeyey degmadaydii iyo iskuulkii iga codeeyey ayaa rasaas isagoo amarkayga bixiye layla joogsaday. Dee bal goortay xildhibaanada qaranku noqdeen cadowga waddankani, inay xukuumadda Somaliland cadowgeeda ay noqdeen xildhibaanada qaranku, xukuumaddan jawaabteeda ka sugaynaa. Waa nin ummadda la doortay, ummaddiina dooratay. Inanka Cabdiwahaab waxa uu ku xidhan yahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa xaqdarro. Qofna fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed xor buu yahay, dastuurkaana caddeeyey. Xorriyatul qowlka Somaliland dastuurka ay noo qoran baa caddeeyey. Gobolkanna waxa saaran martial law baa saaranoo guddi nabadgelyaa lagu maamulaa. Golahana waa looga yeedhi doonaa cidda sidaas samaysa, golaha waa looga yeedhi doonaa. Bal sharcigan guddida nabadgelyadu waxa ku xumaysta halkii ka keentay ha u caddayso baarlamaanka ummaddu dooratay. Kaga hadhi mayna intaa. Waxaanan u sheegaynaa ummadda inuu sharcigu cid walba ka sarreeyo, ama mas-uul ha noqdo ama guulwadanimo ha madax marto. Waxaan leenahay gobolkani gobolladu la xuquuq yahay. Waxaan ognahay iminka oo gobollo hudheelada degmada ku yaalla magaalada Boorama oo dhan loo qaybshay inaanan xorriyatul qowl saxaafad lagu qaban karin. Meel aad sharciga kaga jirtaana ma jirto. Waxay farxad weyn iigu tahay aniga oo dan ummadeed gudanaya in tolkay dantii aan u socday ay la fahmeen oo iga guddoomeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ina u xidhmaana Mandela 27 sannadood buu u xidhnaa dadkiisa. Dad 15 cisho inagu u xidhnaydeen, Mandela ninka la yidhaahdaa 27 sano u xidhnaa, tii bayna ku xorowday. Wakhtigan xaadirkan Somalilandna dastuurkeennu xorriyatul qowlku wuu bannaan yahay. Qof qof qasbi karaay hadlina qof ma odhan karo, xorriyatul qowl baa ka jira. Laakiin degmada gobolkeennan waxa saaran oo ninii ogahay martial law, guddi nabadgelyo waxa la yidhaahdo, oo xeerkaasi wakhtigii Siilaanyo qabsaday la tirtiray ayaa gobolkan lagu xukumaa. Haddaan baarlamaankii nahayna dib baan iskugu noqonaynaa, xeerkaa wixii ka khaldanna muushin baan ku keenaynaa. Tallaabadaasina waxay ahayd mid khaldan in guddi wax lagu maamulaa oo bini'aadan xorriyadda laga qaadayo lagu xidhaa. Anigu xildhibaankaa doorateen maana. Haddii aan xukuumaddii waxba iniiga soo waayey oo mucaaradkoona waxba haysana jeebkiisa inii soo jafay, cid odhan kartaa ma jirto meeshii lagaa soo doortay waxba hageen. Cid odhan kartaa totally-ba ma jirto. Somaliland meeshaan doonaa wax geen kara, iska daa Quljeed. Waayo anigu ummadda Somaliland oo dhan baan xildhibaano ah. Quljeed iska daaye, Somaliland oo dhan yaan xildhibaano ah. Cid waxa aan sido een ummad wax loogu qabanayay hageyni odhan kartaana ma jirto. Run ahaantii waxaan u aragnaa taasi markaa masiibo dhacday. Haddii xukuumaddu waajibkeedii gudan kari weyday, xisbi baad wax uga soo qaadi kartaa ummadda, ganacsataad wax uga soo qaadi kartaa, caalamkaad wax ugu dooni kartaa. Masiibo ka dhacday anigoo degmadan Boorama jooga oonan ahayn degmo aanan maamulin, Lughaye ka dhacday baan Jarmal wax ugu doonay. Oo inta Jabuuti la dhigay aan ka soo qaaday dawooyinkii iyo kaalmadii aan sidoon soo dhigay Lughaya, Garbadadar, Baki iyo MCH kii Cadaad ku yaalee Magan. Waxay ahayd sidaad idinku wax iiga codsateen maalintii dhawada lahayd iskuulkii waxba looma ayaad ii tidhaahdeen bay inama Jarmal joogaa intay ila soo xidhiidheen anigoo maayira ay yidhaahdeen hawsha halkaa ka dhacday waxaan rabnaa wixii daawooyine wax lagaga qaban lahaa. Dr. Buuxan uu ka mid ahaa raggii aan soo fadhiisay, ku yidhi bal iniga caafimaadka garanaye baahida halkaa ka jirta qora. Markay qoreenna inta kofar la tar saaray aan Jarmal u diray, dabeetay Jabuuti ay soo dhigeen aan ka soo qaaday. Marka Iska daaye, haddii yuhuud wax layniigu dooni karaa laga soo qaadaya, waay kaalmadu ma xidhna. Dee waxay ahaydun haddaan annagu wax geynay oo mucaaradan ka soo qaadnay dhib ka tirsanayaan inay wax ka weyn keenaan, laakiin xaq iniiguma lahayn in layni soo xidho. Run markaan nii sheegay inaan maskaxdiinna layniga gumaystana marnaba nolosha horta xor u ahaadan ilaah. Waanad guulaysateen. Mandela waa anigaa nii sheegay 27 sano u xidhnaa. Mashruucii aad iga soo xidhsateen haddii lalahaa meydhana lacagtii uu inagu sawira uu la noqdayna maantaan gacanta inaga saaraynaa. Mashruucaad soo codsateen aad garoonka wax kaga qabanaysana waad ku qabansanaysaane ku bishaaraysta. Waayo anigu nin waxyaalaha caynkaas hungureymabahiyo degmadan Boorama anoo maamulo $280,000 oo kaashaan wareeji maalintaan maamulayay. Somalilandna kama dhicin horti kama 15,000 nin hunguroodana ma ihi. Karaamadayda iyo sharaftayda iyo ammaanadayda ka weyn. Kuwii haddaba noocaa ini lahaa been masheegayaasha ahaay maanta ha ku quustaan oo ha dhintaan mashruuciina. Anigu ummadayda wax aanu sida la noqon maayo haddii intaa lay goynayo. Waana nigu wareejinayaa, waanaad qabanaysaan, waanaad ku mahadsantihiin. Annagu dhibaato kastuna soo gaadhaa waana loo doortay, waanaan dul qaadanaynaa.